Iyada leeg waa inay maanta dhalaysaa.
Waa run, waa run, Waa hooyada, yes, taa waan ku ogolay.
Haba haato, anuu eedda macaan Ilaahay baan kugu xawilay. Haddaad leedahay Cabdiqani waa dishay, Ilaahay baa inoo dhexay inankayga. Dar Ilaahay iisi eedo, dar Ilaahay eedda, yaa la isku kan xamana inankayga eedda, dar Ilaahay iisi, Ilaahay baana inoo dhexeeya. Waxna ma dili karo. Xagga guurkaad ka hadashay, guurka aniga Ilaahay bay baneeyey. Horena Cabdiqani waanu ku kala tagnay, xalaal baana ku dhashay, xalaal baana laygu meheriyey.
Sax.
Xalaal baanan ku dhashay, xalaal baana laygu meheriyey. Ninka aniga kalsoonideyda ku guursaday xalaal baanu igu guursaday. Kow, ma garatay?
Waa run.
Ta ninka halkaa iska dhig, tii ninka halkaa iska dhig. Innaga danbaa inaga dhexaysa. Ilmahayga yara naqan eed igaga dhegdhegayso, anaa dhalay oo hooyaayo intaa 9 bilood caloosha kusoo siday. Wixii aad siinaysana haddaad u magan sheeganayso aday kuu taallaa, laakiin anigu ilmahayga yar baan kaa sugaya. Waxna ma dili karo, waxna ma noolayn karo. Anigaba inta laysoo jiro war uma hayo.
Su-aal baan rabaa inaad horta war cad baad ku hadashay.
Inaad artiisa
Ilaahay baana wax dili karaa, waa run, waxna nooleyn karaa. Haddii aad wax dishana Isug inaadeer.
Ta kalay leedahay wuu usoo galay oo way soo kaxaysato. Inaad mid yara dhegayso.
Ku soco inaadeer, ku soco hadal.
Inaad ertay leedahay maanta ay leedahay islaanta iyo eedadii ay leedahay guriguu soo galay, guriga afar yal isagoo waxaanu ogeyn Cabdiqani aan la ogeyn, annagoo kala tagnay. Cabdiqani waayo wuxuu reerkayga aanu rajo kama sugay buu Allah u naxariisto. Maanta isaga iga hooseeya wuu maqlayaa kolle eryada. Waxaan ku idhi nin walba waa de wuu iska garanaya walaal, ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo tale anagoo kala tagnay baynu isku kaay ogan, annagoo marxabadda isku kaay, annagoo wada gallay ayaanu ogeyn reerkaasi. Laakiin eedda macan aanu waxna ma dili karo, waxna ma noolayn karo. Ilaahay baana inoo dhexeeya. Waanad inankaaga soo baadhatay, dhakhtar baanad geysatay, xinjir baana ku booday baa lagugu yidhi. Markii caddayntii aad weydana intaad isoo garaacday baa tirder Ilaahay inu isku cafino. Waanan idi cafiyey, daacad baanan idi mooday, ilmahayga waan idi siiye. Waxaan is idhi maanta iyadu hooyo inankaygii bay weyday, adiga inankayga waad haysataa, ma garatay? Ta keliya ta ii kaa keentay waxay ahayd haddaan hangool iskaga kaa qaban lahaa imabaa timaadeen. Ta keliya taad igu sirtay waxay ahayd haadhe waxaan isiri waa eedada qalbiga ololaya, waa hooyo wax dhashay, waa adoo Maxamed lagaa qaado, ma garatay? Waxaan isidhi maanta sida inankaaga haddii lagaa qaado aad ugu ooyi lahayd ba inankayga ugu ooyaysaa, qalbiga ha u qabo baan isidhi Maxamed sii oo waxaan sidhi ha ka celin baa sii hayeyna kaa cawrina ha aragta, waa inankaygii. Laakiin adu xumaan baad igula sara kacday, xumaan baad igula sara kacday, caduulnimaad igula sara kacday eedda macaan. Laakiin Ilaahay baa inoo dhexeeya, ma garatay? Cabdiqanina wuu iska dhintay maanta. Nin dhintay maanta in la wadwataa waa qalad oo miidiya dhexdiisa la wata. Waa nin dhintay maanta, isagu hadduu nool yahay dee wuu ka hadli lahaa, ma garatay? Nin dhintay Allah u naxariistay
So waynu usoo noqonaynaa, waan ku siinayaa warkaaga intaad ka dhargaysaday. Adigu inaad waxaad igu tidhi ninkan 5 bilood annagoo kala maqan buu ayuu inankani dhintay.
Haa.
Sabab Waayahay.
Saxa. Wallaahi billah, Ilaahayna igu ogyahay, Ilaahayna igu ogyahay.
Isug dee, hadhaarta iga daayo, isug, subxaan Allah. Waaye horta waxaan u baahanahay markhaatiyadii ama warqadii markaa uu ku furayay, waa qodob haddaad haysid weeyaan.
Warqadihii anu warqadihii baan haystaa, cadaymihii baan haystaa, cadaymihii warqadihii baan haystaa, anigu laygu furay baabaan haystaaba. May maqashaan?
Ma Warqadihii lagugu furay ma haysataa?
Dhegaysta, may maqashaan?
Ka soo bax muudka dee.
Haa, labadii jeer ii furay, saddex jeer buu ii fura mar war. Haa, waan haystaa, waan haystaa. Gurigii baan waan tegi karaa gurigii maka now baan tegi karaa. May maqashaa? Waan haystaa baan kuri warqadihii laygu furay.
Shay cadaymihii soo dir, warqadihii haddaad haysatid dee.
May maqashaan?
Haa, waan ku maqalnay, cadaymihii soo dir.
Idhegaysta, may maqashaan?
Haa walaal, waan ku maqalnay. Ma teleefonkii baa haddana kululaaday?
Walaal, mawlku iga kululaanaya. Idhegaysta walaal, horta mawlku iga kululaanaya kowdhaa.
Waan baxayaa, dhar ii diyaari oo inuu iyo biyo uu ku qubaysto. Waay, maxay ugu diyaarinaysay dharkeeda, dharkiisa guriga dhigay nin furay? Su-aasha waxaa weydiin weyneed.
Idhegayso, Idhegayso, idhegayso walaala macaanay, may maqlaysaan horta? Idhegaysta, war may maqashaan? Maxaa qaldan?
Manaaley, haddaa hadlaysid laguma maqlo. Manaaley, kool galo kasoo laabo.
May maqlaysaan?
Walaalo, waa lagu maqlaa adiga. Geenyaday, geenya telku muu kaa kululaada haddana?
Geeyada waa lagu maqlayaa, su-aasha lagu weydiiyey bal ka jawaab.
Haya, maxaa qaldan?
Koolba Anuu kooli soo galaye, anuu kooli soo galaye.
Haa. Haa.
De walaal, maydu maqlayn.
Saddexdii jeer Inaad waan ku maqlayaa. Saddexdii jeer furitaanka wada haystaa baad igu tidhi.
Aniga Walaal, aniga dharka te dharkaad ka hadlaysaan.
Caddaymihii. Haa, ta dharka.
Inankani
Iyo waxaan ka hadlaynaa imaqal aan muudka kaa gale saddexdii jeer furitaanka caddayntoodii.
Maya, in yar dhegaysta, maya, in yar dhegaysta walaal. Horta ismaqalla dee.
Iyo dharka. Haye.
Maya, warqadiina waan haystaa, caddaynta kalean idiin sheegaya, dhegaysta. Sax waayo, ta dharka waayo, warqadiina waan hayaa, laba eeg, warqadii waan hayaa. Horta mid iyada magxabaday taalay mabaan soo qaadin, anagoo 20 habeen kala furan baan isku noqonay. Hadda dhegayso.
Eh?
May maqlaysaan? Dee haa, ii soo qor haddaad maqashaan, anuma idima maqlee.
Codkayga gadaal ka gaadhaya. Haa.
Haa, ii soo qor haddii lay maqlaya, bal anu ma garanayo in adeer ma maqlabad. Walaalo, aniga horta dharka wuu ii keena jiray, Allah u naxariistay, isagaaban meesha ugu ii biilin jiray oo dabiilka ma diidani. Idhegayso.
Uu keensan jiray.
Aniga wuu ii biilin jiray walaalo, kowdhe, oo biilka wuu isiin jiro, ilmaan u hayay de walaal macaan. Taa dharkay noqotay, dharka anigu ii keentay, aniga isaga ii keentay, isagaa ii soo qaatay, ii maydh buu igu yidhi walaal macaan, taangi biyaabuu ii shubay. Walaala macaan, wuxuu igu keensan jiray walaal, wuxuu igu keensan jiray, aan kuu sheego, wuxuu igu keensan jiray walaal, aniga hore iguma keensan jirin, laakiin dharkii Burco uu ka keenay, aniga markii hore shaqay ma igu maqnaa. Hadda dhegayso, dharka islaantu imika ku ay leedahay guriga yaalan, dharkana uu leedahay islaantu guriga yaalan.
Meesuu shaqaadiga kugu maqnaa iyo Ilaahay yaqaan.
Ninkan aniga alaabtaydi markii hore Ayuu Burco iigu shaqa tegay u qaatay. Ma garatay?
Waaya.
Busta hadday tahay, furaash hadday tahay, intaba waa maxaan ku idhahdaa ay gurigayga yaaleen. Haba ahaato, anigu dee ismaanu qabin walaal, ismanaanu qabin. Dharkan hadda wuu kuu keenan karaa walaal ruuxu. Walaala macaan, annagoo kala tagnay baan ku idhi ayuu biilka isiin jiray. Hadda hadalkayga fahan walaal macaanay, dhegayso. Isagoo i furay ayuu biilka isiin jiray, wax walbana isiin jiray.
Soo laabo Kenyada intaad degtid soo laabo.
Ma garatay? Haba ahaato walaal macaan, dadku wax walba way isku keenan karaan dharka, waad isku keenan kartaan.
Codkeenu gadaal buu ka gaadhaya.
Wuxuu guri walaal, cid ma haysto dharka ii maydha, cid i caawisa ma haysto walaa, Ilaahay dartii dharka igu maydh buu guri intuu shaambaa soo qaatay. Ma garatay? Dee dharkana waanu maydhay, waanu qaadanayay markuu wadku helay.
Beerta qalbi.
Hay.
Iyadoo warku gadaal ka gaadhaya. Haye, ka soo bax muudka, muudka iga saar dhacdnaan.
Hooyo.
Haa, khadkaa ka xun, khadkaa ka xun. Habar yar, horta habar yar i dhegayso, horta habar yar i dhegayso.
Hooyo. Haye.
Waa markaynu xaqiiqdii ka wada hadlayno.
Haye.
Horta gabadhaas hadday dee ninkaas iyadu sabab noqotay oo dishay, if iyo aakhiraba iyadaa dee dulman oo qof qacan ku dhigliis ma qariyo. Bal hadda eeg.
Waaru. Waaru.
Mid baa adiga ku seegto shalay toole markaad lahayd daqiiq iyo waxbaan inankayga ku arkay, gurigan ku aragtay, horta baadhan leedaad, odhan leed dhakhaatiirta ii baadh.
Waaru. Waaru.
Haddii inta habar yar, haddii inta laguu baadhay aad gabadhaa weli sii dulmayso oo lagugu yidhi waxba maleha, xinjir baa ku boodayna, awlaad baad haysataa, da Ilaahay adduunna waa lala dhimanaya, adduunka lama joogayo. Bal hadda u fiirso oo Wallaahi bilaahi iyaanay kuwaaga kale kasoo bixin haddaad ifan isleedahay gabadhaa ku xumee oo inta lagu baadhay inankaaga lagugu yidhi sunna laguma dilin ee waxaad dishay maxaa la yidhahdaa, xinjir baa kugu booday oo lagu baadhood og tahayna, hooyo dulmigaas ka noqon ka odhanaya kana toobadkeen.
Haye. Waay.
Waa qodob. Wallaahi sidii hooyadayga kalean kugu nasteexaynaya.
Waan ku ogolaya waan ku jawaabaya.
Haddii aanad hooyo leedahay dhegayso, haddii aad hooyo leedahay mana baadhanin, tuhum baana igaga jira. Markii dambena wuxun baaban idhiba ilaa ha ka dhigato aakhiro faras inaad tii ku daysay ahayd oo aanad kaba daba hadlin, waayo hadda wax laga qaban karaa ma jirto, caddayma ma haysatid. Maxaa la idhahda, laguma baadhin, waa la aasay, ilmo yar baa idinka dhexeeya, ilmaha idinka dhexeeya laftigiisa waa inankaagi baad ka warsanaysa, waa inankaagii oo kale uun. Inankaagaas inuu hadallo dambe iyo xanuun dambe u yimaado oo laga dhaadhiciyo aabahaba hooyadaa dilina, ilmo fiican kuu noqon maayo. Runtaan habarar kuu sheegaya, ilmaha maskaxdiisuna caadi noqon mayso. Adu waxaad isleedahay ilmaad hadda korsanaysaa dad, laakiin mar walba ilmaha agtiisa waxaa lagu idhaahdo xanuun iyo cuqdad buu kusii qaadayaa. Eeg, oo aanad wixiina weliba hubin. Wallaahi Ilmahaas Ilaahay intaad uga baqato, wallaahi waxaan ku odhan lahaa Ilaahay dartii labadaa qof hadday iyagu isdilaan, Ilaahay baa kala xisaabinaye. Ilmaha yar aad hadda gacanta ku hayso ee mar walbana maqlaya, kolley Soomaali baan aqaanaa, idinka weliba waan aqaanaa, reer waqooyi markaynu nahayo, ilmaha dhegta looga duwi maayo. Waxaa ilmahaasna waa ilmo soo baxaya.
Waa.
Soo qabanaya qofka.
Kool baa soo galaysa.
Kool bay soo gurguriyo ciyaal baa dabaal iga jiray yara sug.
Waa. Waan ku maqlayaa. Kool bay soo gelaysa.
Geeya Sweera walan kuu soo diray, soo qabso. Way kuu soo baxaysaa, isug.
Baa daawanaya. Ilaahay baa daawanaya. Milyan iyo dheeraad.
Kaasi ninkeeda.
Maaha, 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 maaha. Waa ciidankii qaran, waa ciidankii.
Genyada furaadna kamarada.
Quruxdaydii aan kuu soo laabtay, iyada aan kasoo dhamaadta, way soo laabatay, aan kasoo dhamaadaa barisug.
Waay waay.
Walla Ilaahayow rabbigayo, wallahi bilaa ilmaha yar baan anu ka naxa. Hadda ninkaasi dhimayba, Ilaahay u naxariistee, ilmaha yar baan ka naxay. Soomaalida carruurta maskaxdooda ma ilaaliso, soo ma ogid? Egenyo, haa, moobilkii baa kululaaday. Tallaagad dhex geli. Tallaagad ma kuu taallaa? Naa tallaagadi ma kuu taallaa? Tallaagadi, naa tallaagad intaad saa u dhex geliso, deedna igala hadal. Tallaagada dhexdeeda igala hadal. Biyuhu bay ku dhex ridi, Waxbay nagu dhacay biyo qabooba may ku dhex ridaa.
Miyaanay la joogin reerka?
Naa tallaagada, tallaagad ma kuu taallaa?
Manaaley, dadka kula jooga kasoo galdha ciwaanadooda mid ka mid a hadduu tilku ka helaysay.
Tallaagadan dhex gelin lahaa dee tallaagad ma joogta horta. Iyadiyo taleefonkaba tallaagadan dhex
Gurigeena joogta, reer bay joogta. Genyada reer dadkan aad la joogtay telefoon ma haystaan TikTok Le?
Yala sheegta. Inaa lilah.
Tuwa laab qoynaysaa ugu laabi leedee.
Tallaagada inta saa u geliso qaboobi lahaa, soo ma ogid? Beri baanu dhoolaflaan beri tallaagada gelin jirnay, iyadiyo taleefonkeeda yarba. Markaasay halkaa nooga sheekeyn jirtay.
Mawl may maqashaan?
Haa. Waan ku maqlaaya.
Dee aniga mawlkiiba walaal horta iga baylay kowdha, aniga talaagadnihii ma dhawa quruxee. Idhegaysta.
Dee waxaan silaa tallaagada geli ku soco haddaba waaye.
Walaal, anigu idhegaysta, macal kamaradii way iska kay diidaa hadda kowdhe.
Ma no dad Dadkan kula jooga telefoon ma haystaan miya TikTok le?
Mawlkiina way iga kululaaday. Maya, waa sug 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 imiku yar hagaageen.
Bal taleefon kale ka soo gal, qalbi.
Qof kaloo
Meel yaroo
Walaal, anu taleefon kale ma haysta macaanay, ma garatay?
telefoonkiisa kasoo gashay ku dhow yahay.
Haye.
Talaagad de walaala dukaamada ina la taga mooyaane, aniga talaagad iguma dhawaa, dhegayso. Gurigaan ka galaa unalkaama ka soo galaa.
Dee walaal.
Kan caanaha u dhiibaysay.
Talaagadaad leedun baad geli dhex geli kartaa.
Talaagada wallahi ma la doontaa inaad carada iga haysta dabkan.
Na la doono, talaagad la doonanayo.
Walaala macaan, horta waxa weeye walaalo, wixii hore walaalay dhegaysta. Imika islaantan eedaday waxay ku dacwoonaysaa dhar buu ka xidhay.
Sax.
Alla wallaahi bilaahi, aniga wallaahi iguma dhawa magaca Ilaahay gurigiina ma horta walaal mid waa mid horta dhegaysta walaal, dhegaysta cadaymaha maanta anigu laba warqadood baan haysta, waa cadaymo.
Talaagada intaad inaga dayso, talaagadaba waxay nagaga daran khadkaa kaa xun, khadkaa codkayga
Mid iyada waabanu kala tagnay, iyada markaanu kala tagnay ima haysiin magaxabadu oo waayo waa isku noqonay.
Codkayga wuxuu kusoo gaadhayaa Saacada kadib.
Ma garatay? Oo iyadoon 20 cisho aana furnayn baanu isku noqonay, waayo anagu dad jecelo la isku kaya soo diraya baanu nahay marka horena, Allah u naxariiste. Oo waayo ta keliya tii cadaynaysay Cabdiqani anagoo kala tagnay buu dhabtayda ku dhintay.
Ma garatay? Maalintuu dhimanayana wuxuu ku dardaarmay, wallaahi oo bilaahi oo tolay, maanta isaga iga hooseeye. Heedhe.
Anagoo kala tagnay dhabteeda ku dhintay, ilaahu naxariisto.
Adduunka Xamdey, waanan kasii socda, waa anigaa dhintay, inankaygu iyona gacantaada dhaafin, haba noqoto, waa ayeydii, uma diidanin.
Haye.
Waa su-aashii markii hore aad weydiisay.
Haye, khadkeeda hadalkaygii markii aan lahaaba hadda gaadhay gabadhan.
Haa, kii bay dhegeysanaysaa deer.
Kii bay hadda dhegeysanaysa, waa ta imika ha soo hagaajinaysa khadkii, sug. Bal hadda u fiirsada walaal, idinku dadkan isqabin dhabtooda ku dhisku dhiman.
Meel baan tegayaa, yara suga bal.
Ilaahu rabbigay horta erey gafaa naga yeersin, adaaweyne waaxida, qofna meel uu ku dhimanayo war ma hayno.
Dee Meel baan tegayaa ee suga bal, haye.
Haye qalbi, haye, haye. Alle edo, adiguna edo imay maqashaa? Edo quruxdaydiiye, adaa khadka ku
War may maqashaan?
Naa orod, haye, khadka iga soo hagaaji geenyoy.
Hooyo, waxaan ku idhi.
Kabay sii bal huuno.
Ah, khadka iga soo hagaajisay iyadoo yesu eedda adaan eedda kula hadlayaa hadda, inankiira maku maqlayaa? Inankiira maku maqlayaa?
Waxaan ku idhi.
Ee.
Taad leedahay maad baadhid. Horta adduunyadu waa maxkamadda aakhiriya, ta adduunka waa laba maxkamadood.
Maxaa qaldan?
Geeridana waa la yaqaanaa.
Waa run.
Noloshana waa la geeyaa.
Labadaba.
Ciil kuma qabo oo gabadhii inankayga oo gurigeedii ilmi inankayga ku suraysay oo ilmahaygii dhashay ka dhintay raacin maayo, ka nooluman haatan ilaalinayo.
Waa run.
Marag iyo markhaati ilaa maxkamaddana.
Naa walaalay macaaney, cidna walaala macaan.
inay naagtiisii ahayd.
Dhegayso walaalo, horta dhegayso walaal, inta laynoo soo Naa walaal dhegayso, ilan maal ilan walaal, anuu haddaan doonaya waan ku noqon lahaa, cidna imay diideen.
Hal markhaatina waan haystaa.
Eedo yaraa ama baadu khadku hagaagan malinaya ha hadashe. Na bal walaal, hadda loo kamarada fura waaye. Rinin geeyo, khadka iska hagaaja marka hore walaal, taleefankana damiyo daar. Ile eedakeedu adigan arkay siduu u duulaye, Hargeysay kula joogtaa, waana da'daase. Adoo gabadh yar oo imika lahaa inan gabadh yarna adiga khadki kaa leeyahay, meel khadku ka hagaagsanaya tag oo eedo ah soo ag fadhiiso oo sidii u duulay oo kuu duulo. Bisinka yaasiinka, naf dhan baa lagugu eedeynayaabe. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaah, eedakeedu siduu u duulayo daawo. Soo adna inaad arkaaga iska soo hagaaji, markaasaad doodi kartaa. Iyaanu khadka ku ceelin. Inaa lilah, ilaa waanu khadku naceelin. Khadka duu ku ceelin moogtax ma odhan kartid. Eedda adaan haddaba rabaa inaan kuusoo yaro jeesto inta gabadhan soo laabanayso bilaa khadkii. Eedda, sababta waxaan rabaa, eedda macaan, ilmahan hadda ma adigu ma waxaad rabtaa inaanu hooyadii weligii arkin? Ma waxaad rabtaa inaad ka fogayso? Ma waxaad rabtaa haddana inaad koriso ku wanaagsanaado? Because waa hooyo, sida hooyo u tahay bay hooyo u tahay. Haddii aad Ilaahay dartii inankaagaana ugu duconayso, inankana inuu ku wanaagsanaada aad rabtaa ay tahay, maxaad hooyadii uga fogeynaydo? Waa su-aashan intee kuu qaba adiga.
Waa su-aal wanaagsane. Waxaan uga fogeynayaa gabadhana caruuro kaley leedahay, ma ogtaa? Saddex hablood baa u jooga.
Waa run.
In adeerkeed baa ku furay oo ku dayriyey oo ku daadiyey.
Baa ku deeriyo, ku furaa, ku daadiyey, haye.
Haa, inankayguna sida dameeruhu xambaarsanaa saddexda iyo iyadaba.
Deeda lawa isqabin hadduu xambarsanaadee.
Dhegayso.
Haye.
Sidaasaanu ula xambaarsanayno intaan bacadlaa geeyey iidii ayaan $150 iyadoon inankayga u tirinayo ku soo iidsiiyey.
Maasha Allah, gobonimo deedo.
Iyada oo la qabo oo inanka Samaroon Xasan qabo oo aan lahayay ninkeedii xusuusanin oo wanaajinayay. Iyana aroosaydii habeenkii lala seexanayay, subaxdiina maydhanaysa.
Waa run.
Annaan islahaa agoonta wanaaji iyo ubad kala dhashay.
Lala seexanayo, subaxina meedhanaysay. Bal haddaba u fiirso, adna aad caruurta hagaajinaysa.
Dabcan. U fiirso, u fiirso baan ku dhimar waa ku dhashay.
Waan u fiirsaday eedda, waa qalad in habeenkii seexatay meedhato, deedna ilmihi inaad, waa run.
Haa, sidaa iyadoo ah ayay dabadeetana saddexdii habloodna tuurto, naagba reer midba reer bay siisay. Way daranyaysay markay saddexdii hablood ee
Waa run.
May maqasheen horta?
korinayay ee
Dhegaysta.
Markuma maqlina khadka iska soo hagaaji geeyo.
dhiigga iyaga qabay Hablihii dhiigga iyaga qabay markay daadisay.
Nala warramay, bal nala warramay inta seexatad soo qubaysatay baad salaanta agtar fadhiisatay. Haye.
Ee Ilaahay ka cabso ee damacaan.
Waxaan isiri Waad i maqlaysaa?
Inaad horta soo yaro hagaajiso.
Marway, horta iga yara aamusiin.
Waa anigaa ka aamisay, ku socoto.
Iyadoo saddexdii habloodee dhiigga iyaga qabeen waagii baryaba baca u buuxinayey ay hablii daadisay ayay damacday inay inankana xaasidnimo.
Inta iiga qaado hooyadeedoo miyi joogtay ee walaasheed ku tuurto.
Sax.
Marka anigana naftu way isiin weyday inaan inankaygii oo shalay bilaa sabab ku dhintay aan kana raaciyo.
Waa run.
Ilmaha yarina xaq buu leeyahay, xaq gaara buu leeyahay.
Haye.
Waana agoon.
Haye.
Xasanna wuxuu yidhi mas-uulka miyo shaqo kuma lihi.
Mar waa la ii bixiyey Manaal Marwa da, waa run, way la socotana Marwo noqday.
Ii dhegayse marway cadowgaha jabee.
Sax sax edo.
Dabeedna waan qaada, waxaan is idhi isagana faataxada ha u maro, iyadana ha u koro.
Waaye.
Anigu maan dhalino, kaygii xabaal baan ku riday.
Allahu akbar.
Inankaagii oo dhintay baan isleeyahay ilma yar iyo cuur ku noolaanin.
Waa run.
Iyadaan wax u barayaa.
Sax edo.
Iyadaan u hagaajinayaa.
Maasha Allah.
Inankii qabayna dee dumarka qaar raggu way ku qaataa sidaa inankayga wixii ay wadato. Midna wuu kugu dayriyaa. Ninkani wuu ku dayriyo, inankan ma arki karo, ma ogola.
Waaye.
Hablihiina way kala tuurto, reerba mid bay tidhi bariiska ii siiya.
Hadda habliya hayaa.
Gayaayo midna kama hayse, naagaay walaalayiin bay midba mid siisay ilmaadeeradii.
Haddana inankay iyadana inankiiba Samroon baa qabo, ila joogtaa, maasha Allah.
Ninkeedii bay la joogtaa, kana inay ku tuurtay doonaysaa meel miyiyo reerahoodu leeyihiin.
Maya edo, inaad haysato laakiin ay soo eegto oo ka waran edo ood inan
Marwoy iyadaa cuqdad waxa laylayligu biyaha ka
Marwa markaad tiraahdo halkaas wax saas.
Aad baad u mahadsanta, waan ku hambalyaynayaa marway, ay dhegayso.
Haye edo.
Waxaan jecelahay inaan ilmaha u wanaajiyo oon u hayo.
Sax.
Inaanu ciil ku noolaan isagoo aabbihii qabri ku jira.
Waa run.
Oo inankayga aan jeclaabaa dhalay.
Haye.
Marka anigu hadday timaaddo iyada layligu baa layidhi biyaha kashiisa ku jiru ka didaa. Iyada wax caloosheeda ku jira ayay ka boodaysaa hooyo, laakiin inanka inay booqato oo weliba hambalyeeyo maalintay soo booqatay ii timaado.
Waa run. Ma u diidaysa adoo weyda inankiina hooyadii mad kala fogaysa mise waad ogosha inay u timaado inankeeda mar kaxayso?
Inay ii timaado, anigana ay booqato, inankana booqato, ii ducaysoon u hayaabaan jecelay uu qayrkii ka wanaagsanaado. oo gaadhigaa u saaroon iskuulka u geeyo.
Ood wax barto.
Oon u hawshado intaan noole nitaalka leeyahay.
Laakiin eedo, su-aal baan rabaa eedo inaan ku weydiiyo. Eedo, tan shakiga maskaxdaada saad uga saari markaa ila qof aad dareensan tahay ood tuunsan tahay inuu ilmankaagii dilay, maskaxdii ka bixi mayso, inankii yara hadallada laga dayn maayo, sideed wax u wadaa bal?
Marwey, taa waxaan uga saarayaa. Horta inankayga habeenkii ilaa igu abuuru isiiyey buu dilka u diyaargareeyo xilligaa inuu ku dhinto. Wadkana waynu wada leenahay, mid caafimaad qabiya, mid la suneeya, mid walba.
Waa run. Waa la wada dhimanaya.
Marka imika anigu Kaa waan ka samro, waan u duceeyo, ilma xalaal buu haayo, ciil kuma qabo.
Waa run.
Kanaan doonay mid caafimaad qabiya, mid la suneeya, mid walba. Anigu marwey kan baa
Laabanaya.
Haa, anigu marwey kan baan rabaa inaan wanaajiyo.
Eedo, yara suga, codkayda ahayn soo lahaa hadda ku soco marka.
Kawdhe. Marka anigu waan isku kalsoonahay, Ilaahayna waan ku kalsoonahay. Waa la dhintaa, waa caadi, amarka Ilaahay baa hooya rida.
Eedo, haddaba maanta dhanba iyadoo aamusneeda khadkaa ka xun maaye eedo, inta halkaa muudka igu yara gasho iyadaynu hadalka siinaynaa.
Waxba kama qabo. Markii hore waaye anigu Waaye anigu markii horeba inankaa yar baan ku cafiyo ku daayey inankaygii.
Insha Allah. Haye eedo, haye, mudkeed halkaa igu gala, anaan kasoo bixin inta iyaduna dhammaysanaysa. Waxaan rajaynayaa inaanu islaaxa baynannaas idin dhex dhigno oo maadaama inanka dhintay oo ilmo yar idin dhex yaalo, wanaagga idinoogu soo dhamaatan Ilahay horta awalan ka rajaynaya. Hadalka qalbigeenyo inaadan macan hadal.
Moolku iga kululaanaya, ma garatay?
Waa run.
Caddaymahoo dhanna waan keenayaa. Iyaduna caddaymihii inanka aan ku dilay ha keento, aniguna caddaymihii oo dhan baan keenayaa, warqadihii oo dhan baan keenayaa, ma garatay? Inankaygana in cidiya isa ma rabo anoo nool.
Cadeymeed ii keenaysaa inaadeer?
Dee warqada ay sheegayso walaal, warqada ay sheegaysa leedahay dee inankaygu kumuu furin, warqaddu igu furay baan haystaa.
Sax.
Haa.
Cadeyma haye, maxay kala dhaysaa?
Inaadeer macaan, dhegeyso, Su'aal baan
Inaadeer dhegeyso. Waxaan rabaa mudkaan kaa gelaya, waxaan rabaa geenyo inaadeer intaad cadayma hayso ee aad og aad cadaynayso inankaa inaad kala tagteen.
Macal waxaan hayaa isagoo nool inuu igu yidhi, hadda dhegaysa inaadeer, isagoo nool inuu igu yidhi: "Walaalay, dalqadaasi waa tii iskugu keen dambaysay, waan kuu soo dirayaa." Now baan garaacaya inantii, dalqadaasi waa tii iskugu keen dambaysay, macal salaama. Iyagoo ay caaya reerkan iyagoo ay caayaan baan ili waa la furay cawadayada ili ayaan kuu soo dirayaa. Haye.
Ma garatay? Waan idiin soo dirayaa.
Haye.
Waan keenayaa, wallahi naadir, waan keenayaa. Aniga dabkan wuu iga baktiyayaa imika, waan buuxsanayaa. Mar dhow haynoo ahaato cadeymo oo dhanna waad iga heshaa.
Mise waa warqad?
Maxaa tiri habar 50 centio?
Ma codaday duubtay baa mise waa warqado ay haysaa?
Habar waxay tiri cadda codod baan hayaa bay tidhi, warqadihii baan hayaa bay tidhi, waxaan keenayaa bay tiri caddayma buuxda oo ninkaasi inuu ifuraya.
Codad baan hayaa.
Weliba inaguna waxaynu eegaynaa Imaqal, warqadda lagugu furay baad noo soo diraysaa, because annagu dhinac walba waan ka eegaynaa, taariikhdanu eegaynaa.
Maya, warqadayna waan hayaa, warqadii lagu furayna waan hayaa.
Bal haddaba fiirsa qalbe, warqad beri hore ama qaadanayno, waad iska dareemi kartaa annagaa waxaan baadhaynaa.